Halkani waa Qoyta, waa halka laga soo gelbiyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, waxaana loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Togdheer. Soo dhoweyntaasi iyo gelbiskaasi kadib waxaa la keenay goobta xilka guddoomiyenimo ee gobolka Togdheer lagu kala wareejinayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, iyadoo ay ku sugnaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Madashaasi xil wareejinta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayirada Gabiley iyo Togdheer, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo madashaasi ka soo xaadiray. Ugu horeyntii waxaa hadalka iska daba maray maamulka iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer, maayirada Burco iyo Gabiley, wasiirada ka soo qayb galay, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba ku bogaadiyey guddoomiye hore gobolka Togdheer caleemo qoyan, sidoo kalena ku soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub gacmo furan. Geesta kale waxaa hadalka iyaguna qaatay labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya, waa guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Maxamuud Solebaan Ramaaxe.
Xamse anuu beenu sheegi maaye, Xamsow, hawl adag baa kuu taalla Burco, hawl adag baa taalla. Waxa laga soo baxay campaign, waxa laga soo baxay xusbiyo, waxa laga soo baxay kala qobqobnaantii oo weli ka jirta gobolka. Waxa taalla, waxa socon waayey sannad iyo barhkii u dambeeyey howlihii qaranka ee horumarineed ee gobolka ka socday, dhammaantood way iswada taageen. Markaasa kulligood waxay kaaga baahan yihiin dabagal iyo la xisaabtan ayay kaaga baahan yihiin. Sababtu may ahayn jileec aanu ka jileecnaye, waxaa la galay doorashooyinkii oo runtii labada inanee Burco jooga ee labada shaadhee kala kaankaa sita ama saddexda cusbi midba shaadh gashanaa, inanka yara kale wuxuu u qaatay inuu isaga laga badiyey. Bisha adiga laftigaagana maanta xalka Burco lagu keenay. Siyaasaddu kolba xal bay maraysaa. Xalka Burco iyo jiritaanka Burco oo aan raalli kaga ahay.
Lagu soo noqday ee waddanka lagu soo noqday, gobolka waxaa iska beddelay 11 badhasaab. Anigu waxaan noqon doonaa badhasaabkii 12aad. Sidoo kale meeyarada soo maray, in laga soo bilaabo Maxamed Xuseen Aadan ilaa iyo Maxamed Muraadoo maanta jooga, waa 8 maayar. Waxa weeyaan goor kulul baad joogteen. Waxaan jecelahay halkan inaan idinka mahadnaqo soo dhowayntii wanaagsanayd ee aadna soo dhowayseen. Dhammaantiin bulshada qaybaheeda duwan waan idinka mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntii mas-uuliyadda gobolka Togdheer ayaa waxaa si rasmiya ugu kala wareejiyey labadani guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi iyo Maxamuud Solebaan Ramaax wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Oo ay noo dhexeeyeen laba barasaab. Waxaan aqoonsanahay sida ay reer Galbiga u soo galbiyeen inuu nin ku muxuu ahaaye ku suntan yahay, inuu nin dulqaad la yahay, inuu nin go'aan qaadasho la yahay, inuu nin reer Togdheer oo dadka isku wadi kara yahay baan ka markhaati ahay. Runtii aad iyo aad baan ugu sii ducaynaynaa barasaabkii gobolka Togdheer ee hadda xilka aynu ka wareejinayno. Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa inuu halkaa uu tegay Ilaahay ku asturo. Qolada reer Gabiley dardaaran weyn bay idin siisay. Qolada reer Gabiley waxaa idinku dardaartay oo ay farriin idinkaga tartay ka idinkaga tagtay, waxaad Xamse ka yeeshaan ayay eegayaan, sababtoo laba gobol baa tihiin. Kaa wuu ka soo shaqeeyo wuxuu yahay way ogaadeen. Waxay idin leeyihiin Xamse waa nin qaran lagu aamini karo, iska daa gobole. Waxaannu doonaynaa Xamse inaannu noqon qolada ku hagaasta gobolka.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.